Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Daahir, ayaa maanta hortagay xubnaha golaha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo Sabtidii kasoo gudbiyey dalab ah in wasiirku maalinta Isniinta ah uu hor yimaado kulanka baarlamaanka ee xarunta Golaha Shacabka magaalada Muqdisho. Guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa iyagu dalbaday in ay wax ka weydiiyaan hanaanka heerka iyo tayada waxbarasho ee Soomaaliya iyo qorshaha wasaaradda kaga aadan horumarinta wasaaradda waxbarashada dalka. Xildhibaanada ayaa iyagu lagu madalsanaa in maanta ay su-aalo ku weydiiyaan wasiirka qaabka wasaaraddu ay u maareyso deeqaha waxbarasho ee dalka iyo dibadda wasaaradda ay ka hesho guud ahaan dalalka markaa aynu jaarka nahay iyo caalamka intiisa kale. Kulanka maanta ee xubnaha baarlamaanka waxaa soo xaadiray xildhibaano gaaraya 140 xildhibaan, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha shanaad 2018-ka, kooramka annaga waa 140. Ajandaha inoo yaalla waa su-aal ooraaheed ku wajahan wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Marka hore waxaan codsanaynaa in ajandaha noo ansixisaan. Okay, mahadsanidin. Waxaan soo dhoweynaynaa guddiga arrimaha bulshada si su-aal ooraadeeda ku wajahan wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ay halkan uga akhriyaan.
Waxaa la guda galay ajandaha shirka, waxaana guddiga arrimaha bulshada ee iyagu horaanba dalbaday in wasiirka la hor keeno baarlamanka ay iyagu dib u dhigeen, soona jeediyeen in weli ay baaritaano iyo arrimo xog dheeri ah sida ay ugu heli lahayn qaabka ay u shaqeyso wasaaradda ay weli wadaan. Waxayna xubnaha baarlamanka ka dalbadeen in dib loo dhigo su-aal weydiinta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa isagu bilaabay meelmarinta ajandaha shirka iyo diidmadiisaba gacantaag loo sameeyo. 116 xildhibaan ayaa ogolaatay in ajandaha dib loola laabto, taasi oo ah wasiirka in su-aalo aan la weydiin, halka 21 xubnood ee baarlamaanka ka tirsan iyana ay diideen in dib loola laabto ajandaha oo uu sii socdo lana ogolaado in su-aalo la weydiiyo wasiirka. Saddex ka mid a xubnaha baarlamaanka ayaa iyagu arrintaa ka aamusay. Ugu dambeyn waxaa shirka soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaan go'aansannay muddada Ramadaanka ka hartay in Golaha Shacabka hakad la geliyo, fasax ay aadaan. Wixii kale oo soo kordhana waa laidinla socodsiin doonaa. Arrinkaas waa saas. Aad wa bilaahi towfiiq. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Cabdifataax Maxamuud Diire iyo Shaarkey, KJS TV, Muqdisho.